Alahdu liman lahu diin, annagaa idiin maqan Ilaahay ka sokow ayay nagu yidhaahdeen. Gadaashayna laynkana ma bixi karo, meedka ha la duugo. Waa duugnay, markaas ayaana isagu kaana dambayday. Mid dabadda iska aada, mid taleefanada naga dansada ayay ka koobmeen. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, asaa mas'uuliyaddan asay saaran tahay. Berri qiyaamaha Ilaahay hortiisa asaa la soo taagayaa. Dadkan asaa u dhaartay. Wax allaala wixii ka hallaaba xagga barakaca, xagga dilka, xagga cagafta, wax walba oo meeshaan ka dhaca, madaxweynaha ayaa mas'uuliyaddeeda berri qiyaamaha horta Ilaahay hortiisa asaa la su'aalayaa. Nin waliba meeshii uu mas'uul ka yahay ayaa la su'aalayaa. Ra'iisul wasaaraha waa la su'aalayaa, taliyaha booliiska waa la su'aalayaa. Annaguna wixii wax naga haleeyey oo dhan berri qiyaamaha Ilaahay hortiis ayaan farqaha ku dhegaynaa, farqahan ku dhegaynaa. Wax allaala wixii barakicinteenna, dhibkeenna, shiddadeenna wixii ka taliyey, berri qiyaamaha farqahan ku dhegaynaa. Waxaa kaloo naloo sheegay in waxa lacagta wada oo na barakicinaya in ay ka mid yihiin shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud Ilaahay ha ka cabsato, beeshada ay haysato ha uga cabsato, yaysan na barakicinin, yaysan ummadda masaakiinta yaysan barakicin. Meeshaan agoonaa joogta, waxaa jooga rajaa joogta, waxaa joogta waayeello, waxaa jooga dad curyaamaa. In macnaha marka ay barakicin nagu samayso Ilaahay raalli kama aha. Lacagta yaysan nagu handadin.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.